Ugu dambeyn waxaa la gaaray wakhtigii Birmade iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse ay luqunta isu geli lahaayeen ama siyaasad ahaan ay kala dhammaan lahaayeen. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inaanu marnaba dooneynin in dalka la geliyo muddo kororsi oo hay-adaha dowladda loogu daro wakhti dheeri ah, isagoo taa beddelkeeda qaba, sida la sheegay, in dalka la geliyo doorashooyin nuucay doonaanba ha ahaadee, in nuuc doorasho oo la qaban karo hadda oo waktigan lagu qaban karo, hadday doonto bilaha ku darsamaanee, in dalka la geliyo. Halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba la sheegay inay doonayaan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda 2 sano ah, dalkana laga qabto doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah. Tallaabadaas oo ah wixii madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay labadii ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u arko tan in ay dooneyso mid isaga lagu furan doono madaxiisa, islamarkaana xukuumaddiisa meesha laga saari doono haddii muddo kororsi uu yimaado lana aqbalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu taas ka doorbidayo in dalka laga qabto doorashooyin macquula oo isagu uu maamulo oo xukuumaddiisu ay ka shaqeyso, islamarkaana mandatekiisa uu dhammaysto oo uusan qaadanin wakti dheeri ah ama isaga aan meesha laga saarin. Soomaaliya sida caadada aheydba, marka la gaaro xilliyada doorashooyinka waxaa dhasha murano iyo ishaysi aada iyo aada u fara badan, taas oo sababta inay isqabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha talada haya. Waxaa la xasuustaa in nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay isku khilaafeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in baarlamaanku ay ridaan, islamarkaana shaqada ay ka joojiyaan ra-iisul wasaarihii dhammaa, taas oo ugu dambeyn keentay in dib loo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo ahaa Maxamed Xuseen Roble. Laakiin bilooyin kadib ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynihiisii magacaabay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhex maray murano sababay qaarkood gacanka hadal iyo in la yidhaahdo madaxweynihii ayaa kusoo duulay xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ayaan shaqada ka erya, taas oo ugu dambeyn ku dambeysay in dalka laga qabto doorashooyin dadban, ugu dambeynna taladii laga qaato madaxweynihii talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.